Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa, waxaan ku jirnaa oo aan ka hadlaynaa maanta 28-ka Disembar 2020-ka miisaaniyadda 2021. Waa sanadkii afraad ee dowladdani ay jirto oo miisaaniyadda lagu keeno wakhtigeeda. 4-tii sano ee dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weligeed ma dhicin 3-da bilood miisaaniyaddii hore ha lagu shaqeeyo. Weligeed ma dhicin 6 bilood inay gaarto in miisaaniyaddii sanadka hore lagu shaqeeyo. Isbeddelka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan ku tixgelinta uu siiyey ayaan uga mahad celinayaa in Wasiir Beyle, wasiir dowlaha Xayir iyo wasiir ku-xigeenka Profesor Cabdulaahi Shiic Cali Qaloocow ay sii ahaadaan oo uusan saameynin, si jiritaanka waxay aan haysanay oo lagu faano ay meesheedii ugu sii socdaan. Wasaaradaha qaarkood waa isbedeleen, anigaa ka mid ah idinla hadlay. Maanta waxaan haysanaa fursaddii marka aan bishan oo 28 ah ugu dadejin lahayn. Guddoomiye Mahad Cabdalla Cawad waxaan ka codsanayaa maalmaha soo socda oo ka dhiman bisha in shirka joogto noqdo si akhrinta saddexaad loogu ansixiyo miisaaniyadda oo aan ku dhammaysano 40 sano in miisaaniyad wakhtigeedii golaha la keenay. Waxaa sugaya shaqaalihii dowladda oo 4-taas sano ku najaxay inaan mushaarkooda la cunin. Waxaa sugaya ciidankeenna heeganka u ah habeen iyo maalin inaan mushaarkooda uusan ka dibdhicin. Waxaan ognahay in running costiga wasaaradda iyo xildhibaanada iyo hay-adaha kale mas-uuliyiintooda laga hormariyo mushaarka iyadoon la bixin wax lama bixinayo la dhaho, iyadoon la dhihin kan ciidamada aysoon la bixin lama bixinayo. Waxaan ognahay kan shaqaalaha iyadoon la bixin lama bixinayo in la dhaho. Qofka aan taa ku xamdinin kuma xamdinayo. Waxaan ognahay caalamka waqtiga hadda aan ku jirno saameynta uu ku yeeshay COVID-19-ka oo dhaqaalihii caalamka oo dhan uu hoos u dhigay. Waxaan halkan naloo ka akhrinayaa in hoos u dhaceenna uu yar yahay oo kororkeenna uu badan yahay. Waxaana lagu muujiyey dadaal guddiga oo Doctoresa Amina ay madax u tahay, si fiican ayay usoo furfureen ee usoo dhigeen. Keliya waxaan u istaagay iyadoo miisaaniyaddani kaga duwan tahay inay ku caddahay miisaaniyadda dhammaan hay-adaha dowladda, iyadoo miisaaniyaddani ay ku caddahay dhammaan dowlad goboleedyada iyo qoondada percentage-ka gobolka Banaadir uu ku leeyahay miisaaniyaddan 2021-ka. Waxaan rabnaa markaa inaan sida ugu habboon annagana u meelmarino guddigii noogu qaabilsanaana oo uu u faahfaahiyey ugana soo shaqeeyey si loo ansixiyana kulamada inay joogto noqdaan. Wasaaraddu way mahadsan tahay, wasiirka iyo wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, Doctoresa Faadumo iyo agaasimaha guud, guddiga baarlamaanka, Doctoresa Aamina iyo xubnaha guddiga oo dhan. Marka mudanayaal, waa mas-uuliyad ina saaran, waa waajibaadka rasmiga ee golahani leeyahay oo ah ansixinta miisaaniyadda. Waajibaad kale oo aan leenahay male, koow waxaa ka ah ansixinta miisaaniyadda dalka. Marka yaynaan teenna gabin, Ilaahayna aan u mahadnoqno, aanan dadejinno ansixinta miisaaniyadda. Maanta waa 28. Wabilaahi towfiiq.
Mahadsaned.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.